Waxaa fashil kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uga socday magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland muddo toddobaad ah. Shirka uu ahaa mid ka cusub shirarka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah marka laga eego dhanka siyaasadda, maadaama ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin maamulo uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka, islamarkaana ay bilaabatay go'aanka gaarista nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Inkasta oo ay jireen arrimo ay maamulada kaga aragti duwan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, sida maamulka deeqaha dibadda, go'aanada waaweyn ee siyaasadda iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa dhowr arrimood isku fahmi waayey, waxaana arrintaasi ka dhashay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shirka isaga baxo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa asna isaga baxay shirka, isagoona shirka ku qeexay mid fashilmay oo aan midho dhal ahayn, kadib markii laysu fahmi waayey dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrimaha doorashada dalka iyo kan maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin shirkan oo ay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada isaga soo baxeen, iyagoona ku sheegay shirka mid fashilmay. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.